Waxaan rabaa marka koowaad inaan u mahadceliyo wasaaradda waxbarashada, Wasiir Faarax iyo bahda waxbarashada ee wasaaradda ka tirsan, inay soo abaabuleen xuskan weyn maantay oo aan ku xusayno dadkeennii ay khawaarijtu xasuuqday 29-kii Oktoobar 2022. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto dadkaas. Waxaan u akhrinaynaa faatixadaan, si guud ugu akhrinaynaa, waa isla wada akhrinaynaa kulligeen. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alraxmaani alraxiim. Maaliki yowmi ddiin. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ihdina asiraata almustaqiim. Siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Ilaahay ha u naxariisto, ducadana Ilaahay ha u aqbalo. Khawaarijtu waxaad mooddaa si gaara inay u beegsanayaan bahda tacliinta. 2009-kii qaraxii koowaad, hoteel aan naga fogeyn oo halkan ku yaalla Shaamow, ardaydii iyo macallimiintii iyo waalidiintii Jaamacadda Banaadir iyo wasiirkii waxbarashada oo markaas jiray iyo wasiirro kale, wasiirkii caafimaadka iyo wasiirkii dhallinyarada, wasiirradaas iyo ardaydaas iyo macallimiintii iyo waalidkii waxay ku beegsadeen Hotel Shamow 3-dii bishii 12aad 2009-kii. Ma waxbay galabsadeen dadkaas? Qaraxii koowaad oo noocaasa ugu weynaa buu ahaa. Kadib 2011-kii waxay beegsadeen hargaha iyo saamaha arday Turkiga u socotay oo laga qaadayo shahaadooyinkii oo meeshaas ku diiwaangelinaysay. Ma waxbay galabsadeen? 2022-dii, sannadkii hore maanta oo kale, iyadana waxay beegsadeen sidaasi la mid ah wasaaraddii iyo waalidiintii iyo arday. Soo ma moodid khawaarijtu si gaara inay u beegsanayso, ayadoon dadka kala reebayn, bahda waxbarashada? Maxaa la gudboon bahda waxbarashada? Ma inay cararaan baa la gudboon? Ma inay tahriibaan baa la gudboon? Ma inay gabbadaan oo dhuuntaan oo baqaan baa la gudboon? Maxaana la gudboon? Aarsi waaye, aarsi. See uga aarsanaynaa? Waxaan sheegaynaa wix allaaliyo wixii laga shakiyo. Ciidanka xoogga dalka iyo jihaadka socda waa la taageerayaa. Dollar, nus dollar, Ilaahu kiilo beriisa Allah ka dhigo, dhar, wax kastoo lagu taageeri karo ciidankeenna waa taageeraynaa. Soo sidaas maahan? Khawaarijtii way jabeen, Ceelbuur duleedkeedaa lagu hayaa maanta. Halkaana laga qaaday, awalna meelahaanay nala taagnaan jireen, haddana Ceelbuur duleedkeeday joogaan. Dhammaystirkooda waxay noo annagoo dhan bay noo taallaa. Madaxweynihii waa u jeeddaan sawirkiisii, aawa meesha ku dhegganaa? Waa kaasaa korkeenna ku dhegganaa, soo tuuta watoo garka ku baxay. Ciidankeennii waa kuwaana midigta naga xiga, ayagoo qurxan oo dhiiggooda u uraya. Waxay naga badbaadiyeen sawirka noocaas oo kale ah oo burburka ah oo ardaydu ay fiirinayso. Waxaan rabnaa inaan isku bahayso, waa si fiican inaan loo ay qayb weyn ciyaarto. Allaha jabiyo cadowgii, waa jabay, Allaha jabiyo khawaarijta, Allaha jabiyo khawaarijtii waa tageene, Allaha dhammaystiro. Ma hanuunayaane, ciidankaas gacmahooda Allah ku cadaabo. Ilaa Nabiga sala Allahu alayh wasalam baa yidhi: "Duubaa liman qatalahum aw qataluuh." Qofkay dilaan, qofkii dila iyo kay dilaanba waa liibaanay oo jannaa u waajibtay. Guulaysta dhallinyaradeenna. Sanad walba waxaan rabnaa, waxay u tahay dilka ugu weyn iyo aarsiga ugu weyn waxaa sidaanoo kale intay isku soo baxno inaan sanad walba xusno dadkay naga dileen, magacyada halkaas ku xusan oo dad ehelkeenna ah, arday ay ku jirtay, waalidna uu ku jiray. Khawaarijta meel ma uga soo wada jeedsanaa? Guryaheenna ma ka saarnaa? Ciidanka amniga ma la shaqaynaa?
Mashruuca guul ama geeri qaymo ka wada noqonnaa kulligeen. Meeshii lagu sheego waa kaasaa, wiilkaasaa hoggaaminaya. Meeshaa ku maqashaan mashruuca ima annasru wa ima shahaada la yidhahdaa. Guul ama geeri halkaasay ka timid, ima annasru wa ima ashahaada. Saasaan wada leenahay hal mar: ima annasru wa ima ashahaada, ima annasru wa ima ashahaada. Guul ama geeri, guul ama geeri. Dowladdeennu ha guulaysato, madaxweynuhu ha guulaysto, ciidankeennuna ha guulaystaan. Waa mahadsantiin.
Waa mahadsan yahay wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka, dib u heshiisiinta, Axmed Macalin Xasan Fiqi. Waxaan ku soo gabagabaysanaynaa duco.